Salaadaha faradka waxaan soo gaadhnay marka la duceeyo: اللهم صل على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم صل على النبي. Wasiirka waxaan kaa codsanayaa baan leeyahay, wasiir, golaha wasiirada intaad geyso digreeto wasiir ku soo saar in, ma garanaysa, madhabka Imaam Shaaficiyo toosa lagaga dhaqmo Jamhuuriyadda Somaliland. Oo maxaa ka mid ah in, ma garanaysa, salaada subax imika masaajidada yarun baa waxaa ku xusan in dastuurkeenu dastuur islaamiya uu yahay, caqiidadiisu ashcari tahay, madhabka lagu dhaqmayaanu yahay madhabka Imaamu Shaafici. Markaa wasiirku arrin weyn buu ka dhawaajiyey.
Daawadayaal, waxaa la soo gabagabeeyey munaasabad xaflad tafsiir lagu soo gabagabeynayay masaajidka Masjid Qadiimiga ee Jaamicul Qadiimiga ee ku yaala bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa ka soo qayb qaatay wasiirka awqaafta iyo culimada waaweyn ee Somaliland. Waxaa hadda ila taagan Sheekh Cabdiwahaab oo ka mid ah mas-uuliyiinta masaajidka maxaa jaamica qadiimiga ee ku yaala caasimadda. Bal isaga ayaan soo dhaweynaya. Sheekh Cabdiwahaab, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخاتم وحسن الغمام بوجهه الكريم، وعلى آله وصحبه كل محة حسن بعدد كل معلوم لك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamay TV MMTV, waad mahadsantihiin midikoo maanta caawa ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii kasoo qaybgalay warbaahintii. Caawa waxaa caawa halkaan kusoo khatinay khitaamkii xafladdii khitaamiga ahayd ee tafsiirka Masjid Jaamic Alqadiim oo markii labaad dhammaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Culimo fara badan oo dadka dalka gudihiisa iyo dibadiisa ka timid ayaa joogtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wacdiye fara badan iyo khudb fara badan ayaa laga jeediyey. Masaajidkana taariikh badan buu soo maray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anu waxaan ka mid ahaa raggii masaajidka markii waddanka lagu soo noqday 92-kii, wakhtigii ugu horreysay, masaajidkana wada boodh ah. Sheekhii awowgaha Sheekh Cali Cumar ayaa markaa dabeetana masaajidka ayaa mas-uul ka ahaa. Dabeetana xataa waxaan dhex oolin gogol baa sheegaysaa, xataa mujtamac yaroo xataa lagu tukaday halkaa muu dhex ooli jirin. Waxaa jiri jirtay iyadoo waxaan meheradaan maanta inagu xeeranoo dhammi aan wax alla meheradaan aani jirin, oo dhulku wada boodh yahay, oo meeshii aad sidaa u taabataaba yacni lagu hindhisayay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dabeetana xataa waxaanu kutubta ku akhrisan jirnay wuxuu ahaa baalkii saa loo bamgarayn jiray la odhan jiray muxuu tariiga ama maashooga la odhan jiray, ayuu sheekhu kitaabka noogu akhriyi jiray oo soo karayn jiray. Waxaa lagu karayn jiray fooqan imika Telesomta qaybta seeliska ee halkan Cadaani cafeteria ka soo horjeeda, halkaasaa lagu karayn jiray. Halkaasaa dabeetana ayaa magaranaysa ayuu sheekhu kusoo karayn jiray. Halkaasuu dabeetana kitaabka noogu akhriyi jiray tafsiirka. Markii dambena markuu tafsiirka dhammaado haddana taadku sheekhu raacin jiray. Yacni waqti quraa laba kitaab la wada geli jiray. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Markii waqtigii 97-kiina kitaabkii tafsiirka mar labaad markii saddexaad lagu akhriyay waxa ahaa sheekheena guurtida ku jirta, Sheekh Khaliif Sheekh Xasan, Ilaahay dhammaantood ha wada naxariistee. Sheekh Khaliif Sheekh Xasan baa isaguna isaga waxaaban ka duubay cajalada kaaseed ahoo kaaseedka kuwaan markaa shaqayn jiray. Iminkaynama wasaaradda warfaafinta baa iga yar haysta oo yidhi waanu bedelinayay haddii Alla ka dhige ayaa yar hayo imika, ma garanaysaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, caawa xafladun baa halkan ka dhacday. Waxaa ka soo qaybgal wasiirka diinta ee waqaafta. Waxa aan, ma garanaysaa, masaajidkani waa masaajidkii u horreysay ee jumco lagu oogo. Awalu masjidi jaamicin uqiimat fiihi aljumcatu weeye. Masaajidkan waa masaajid taariikhin ku fadhiya, culimo fara badan baa soo martay, ilaa Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, ilaa Sheekh Cali Cumar, ilaa, ma garanaysaa, Sheekh Cabdiwahaab, sheekh ka xanuunsanaya Allaha caafiyo, dhammaantood Ilahay inta caafiyo. Imikana Sheekh Cismaan Sheekh Cabdilcasiis ayaa maantana mas-uuliyadda masaajidka haya. Sheekheenu waar imika xajka ku maqan, Ilahay cimrigiisa caafimaad ha ku xafido, inaga dhammaantiin cimrigeena caafimaad Allah ku xafido. Marka waxaan Mustafa ku leeyahay, masaajidkani waa masaajid taariikh weyn ku fadhiya.
Wasiirku markii uu hadlayey hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in qoladii reer Jijiga uu ku yidhi, dee arrintii waa la mideeyey, idinkuna midayntaa qaata. Arrinkaasaad u arkaysa, Cabdiwahaab?
Arrinkaas arrin wanaagsan buu wasiirku ka dhawaajiyey. Wasiirku hadalkiisa wuxuu yidhi waddanka dastuurkiisu iyo caqiidadiisu waa Ahlusunna Waljamaaca, madhabkiisuna waa Imaamu Shaafici buu yidhi. Si cad buu u caddeeyey. Maalin dhaweyd anugu wasaaradda xarunta faafinta aan ka hadlayana oo 18-ka May hadda hambalyadaan diriyana, waxaan ku caddeeyey anugu maadaama lagu dhaqmayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ku xusan In dastuurkeenu dastuur islaamiya uu yahay, caqiidadiisu ashcari tahay, madhabka lagu dhaqmayaanu yahay madhabka Imaamu Shaafici. Markaa wasiirku arrin weyn buu ka dhawaajiyey. Wasiirka waxaan kaa codsanayaa baan leeyahay, wasiir, golaha wasiirada intaad geyso digreeto wasiir ku soo saar in, ma garanaysa, madhabka Imaam Shaaficiyo toosa lagaga dhaqmo Jamhuuriyadda Somaliland. Oo maxaa ka mid ah? In, ma garanaysa, salaada subax imika masaajida yarun baa qunuudda ragcadda labaad raaciya, haa, lagu akhriya, haa, yani ma garanaysaa, waana ma garanaysaa, waana ma garanaysaa, waana marka waana salaada ragcadda labaad, ma garanaysaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta mufasiriinta muctamadka ah ee kutubtooda aynu akhrisan oo dhammi dhammaantood caqiidadu wada shaaciri ahaayeen, gebigooda hadda taariikhdooda raacdo.
Cabdiwahaab, inta badan marka salaada laga baxo waxaa lagu kor loo qaadaa masaajida qadiimiga ah oo dhanba salliga Nabiga Maxamed sala Allahu caleyh wasalam.
Mubaarak caleyh.
Inta dambe waxaa jirta qasaayid aad xoog ugu celcelisa adiga ahaan oo kale oo "Allaahuma salli calaa khayr" aad ku celceliso. Bartii baan doonaya inaad daawadayaasha MT
اللهم صل على خير الخلق سيدنا.
اللهم صل على خير خلق.
ما أحلى بذكر النبي، ما أنقاه من ذنبنا. اللهم صل على خير الخلق ما أقضاه من وضر، ما أرضاه من ربنا. اللهم صل على خير الخلق أحمد أمين النجيب إكليلا لمدحتنا. اللهم صل على خير الخلق بهيا بشيرا لنا بالأسرار بادر لنا. اللهم صل على خير الخلق ترياقي وتاج الورى أتينا لترحمنا. اللهم صل على خير الخلق انت سنقول في
Maasha Allah, tii salligana noogu dhufo.
تين صلي.
Allaahuma salli calaa iminka qaadaysa.
فهمك على صل على النبي.
Haa.
Marka salaadaha faradka ah laga baxo, waxaanu mashaaikhdii waaweyneyd ee dalka soo hogaaminaysay ee a'immadii masaajidada ahayd aanu ka soo gaadhay, maadaama aynu dad islaamo nahay, quluubteennu ay mudan tahay in la xusuusiyo marba xubbiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka iyo rasuulku saas isku yihiin, uma kala hadhaan. Maadaama marka laga baxo salaadaha faradka waxaanu soo gaadhnay marka la duceeyo: اللهم صل على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على النبي حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على النبي شفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا شعارك مسجد كان ما قرص رمضان توكل waxaan qoran: أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. Marka waxa weeye, waxaan waa wada adciyadii waalidkeeda axaadiista ku soo aroortay calayhi salaatu wa nabiga inoo saaray. Marka idinkana aad baan idiin salaamaya, waana mahadsantihiin. Masaajidkana la haya, waana masaajidka ugu mudan masaajidada haddii Alla yidhaahdo.
Sheekh Cabdiwahaab wuxuu ka mid yahay culimada masaajidka.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.